من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Codka ka warama, ka warama codka. Codku waa see? Facebook waa nacay because asna waa naca. Codka soo qora. Codka ma bedelaa, ma ka tagaa, ma joogaa, fiican yahay, muxuu yahay, maxaa qaldan? Iisoo sheega. Codku waa see? Aasiya Siciid, codku waa see? Soo qora codka. Okay miya? Wandaalane aha, dirqaangale aha, darajadaanu ii dambaysayo sulla ii dara malabiidade. Aabkii hore ku jiray buu ahaa, aabkaa qashin ahaa. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, asxaabey, horta hore dumarow, waa idiin dadaalay, waana idiin hiiliyey, afna waa idin baray, sida loo hadlana waa idin baray. Abaalna idinkama sugaayo. Midii caqlila way garanaysaa, gabadhii kalena anigu kaama sugaayo, abaal kaama sugaayo. Ee wixii aan ku baray wax ku qabso adigu, oo yaan hoostaada nin telefoon ku wadanin. Taasaa important ku ah. Kow, qofna ha u danaynine adigu cambarkaaga nin telefoonkiis yuu ku jirinoo hadhow ha soo ooyin. Intaasaan anigu adiga kaala dardaarmaya, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Kow, wixii aan anigu aan ku hadlay, wixii kaa anfacay, gabadhii wax ka baratayna thank you. Tii thank you itirina, you welcome. Tii you no thanks igu tirinina, thank you anaa ku leh. Laakiin qof aan ka sugayo inuu aniga ii abaal mariyo ma jiro. Anigu waxaan sameeyey, waxaan u sameeyey calal waajib. Okay, inaad gabdho tihiin, gabdho Soomaaliyeed tihiin, waxaan islahaa waa ku dhaantaa inaan soo gudbiyey. Qofku inuu wax kaa barto iyo inuusan wax kaa baranna asagay u taallaa. Meeshaana thank you la isma dhaho, qofkii caqli leh baa ku dhaha, okay, oo ku dhaqma. So waxa weeyaan horay oga socda. Taas waa taas. Tii igu caayaysay maxay wax ii bartayna iyo tii igu ammaanaysayna iyaday u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu maantayto anaa tashanaya. Waxaan ku tashanayaa reere Facebook. Anigu waayahan waan iska daayey. Dumarkan waaga hore dhihi jiray, bar dumarkan wax bar, bar dumarkan hididiila geli, bar dumarkan ha dhaqmeen, bar dumarkan ha kaceen, bar caruurtooda, bar naftooda, bar dantooda. Caruurtiina dariiqay taallaa. Anigu kuwaygu maalintan soo galay, problemkan la soo galayba caruurtayday ahayd. Hadday xumaadaan iyo hadday hagaagaanna anigu ayagaan usoo galay, waana sheegay waxay qabeen iyo waxaan qabay, waan ka hadla. Idinkana habeen iyo maalin wiilashiina waa dhimanayaan. Inaad isku duubnaataan oo gacmaha isqabsataanna waa aad diideen. Mid walbana aday ku caayaysaayo, sida dumarka loo caayo bay taqaanaa, sida wax danteeda loo qabto, sida ilmaheeda loo korsado, sida dhexda loo xirto, sida cadow looga koro, sida laysugu, sida intii isku dhibaataa isku raacdo. Waa diideen inaad barataan. Aniguna xoog idinkuma lihi. Waagi hore waxaan u qabi jiray inaan xoog idin bara baan rabay wax, laakiin waxba idima bari karo. 2017kii baan waxaan idinku idhi, laa taaminin walow kaana ninkaaga. 2020ga wankan waxaan arkay siilkaygaba telefoonka ku sita, siilkaygaba telefoonka ku sita, ninkaygabaa siilkayga telefoon ku sita, ninkaygibaa siilkayga telefoon ku sita. 2021ka waxaan dhegaysan kara ma ahan, mana ka qos, mana ka naxo. A gabar baa waa soo oyday intaan la taliyey gabdhaha oo la taliyey oo noo soo dan sheegatay oon waaninay ba waxay damcday, waxay noo soo sheegatay inay haddana bedesho. Maxaan u bixinay? Faysa caa faysa dhexda xirataa la igu yiriyo, waa labisatay oo kaala arag ba iska dhigtay. Waxaa meeshaan kuu sheegayaa, macalinka iskuulka kuu dhigaahi, haddaad iskuul soo baratay, waxbuu kuu dhigaa, waxbuu kuu dhigaa. Waagu markuu baryuu kuusoo galaa, class buu kuu sharxaa, cashar buu kuu sharxaa, kanuu kuu sharxaa. F haddaa qaadatid, aday kuu taallaa. Asagoo F-ta sida dadka loo siiya wuu yaqaanaa, wuu ku siin. Ee haddaa shaqaystidna, aday kuu taallaa. Meeshaan wixii laguu sheegay haddaad ka faa'iidaysatid, good for you.
Haddaad ka faa'iidaysan weydidna isla adiga lee waaye. Laakiin MMS waxaan idiin sheegaya, waxay dhali lahayd way dhasho. Guurna haddaaban diyaaro ahaa. Anigu haddaan nin Hawiya xataa guursado, intaan Hawiye guursado maanta maalin oo dhan Hawiye caayi maayo. Lacalla haddaan Hawiye guursado, ma guursanaye. Haddaan guursado, laba arrimood baa ii bannaan: inaan Hawiye u hiiliyo oo Daaroodyaaboo dhah, "Walaalayaalo, gabadhayadii maxaa ku dhacay?" Because waal baa garaacaya gabadhooda. Iyo inaan aamuso on ka aamuso sheekadaasoo labada dhinac midna aanan fiirina, ka dhaqaaqo. Laakiin sida naaguhu sameeyaan, iyadoo nin Hawiya hameen walba candhada u kala haysa inay Daarood caydo, no. In iyadoo, mataqaanaa, nin Hawiya candhada u kala haysa Hawiye caydo, in iyadoo nin Daarooda candhada u kala haysa Daarood caydo, in iyadoo nin Isaaq candhada u kala haysa Isaaq caydo, anugu taas horta samayn maayo. Okay, ee waxaan samaynayaa, yaa ninka makhaayadda ka shidan tahay, meeshay ka shidan tahay, ninka faynuusta aqalka u shida reerkoodaa ku leh baan dhahaya. Anugu Hawiye haddaan guursado, been ma idiin sheegayo, caqligayga iyo silkayga waa isku caqli. Laakiin sida naagaha xoolahayo, ayadoo Daarood baa ninka weydi mise Hawiyaa ninka weydi, marka reerkaad ka dhalatay intaad ka tagtid oo reer kale u dooshid, aad reerkii aad u dooshay aad hameen walba caayaysid, dameer iga dheh, dameer baa tahay. Soo dameerku abaal male. Ninka u raaxeeyo laad ma taqaannaa laad kala dhacaa, markaasuu halkaas ka garaacaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, anigu haddii calafku ii geeyo, calafku hadduu Hawiye ii geeyo, wallaahana nin Hawiyaa caayaynin oona naag Hawiyaa caayaynin. Hawiye waxaan inaan ammaanaynin. Ninka aqalkayga, White House-kayga faynuusta ka daara, reerkoodaan ammaanayaa. Saa horaaba loo yiri, naagu tag mooyaane tol ma leh. Isaaq haddaan guursadana, wallaahi waxaan Isaaqahay inaan ammaanaynin. Daarood haddaan guursadana, dee awalna waan ka dhashay, haddaan ayaga sii guursadana ayagaan ammaanaya. Taas waa midaas. Horta caqligaas waa idinka maqan yahay. In badan baan wax idin bari jiray, tanna barta. Haa, Daarood baa qaba oo aqalka ii shida oo balwaan baan la socdaa, no. Ina Calisay baan la socdaa, no. Waa inaan reerka kuu shida aqalka faynuusta ninka ka daara, aboowow, aboowow, walaalow, macaanow, fiicanow, fariidow, qurux badnow, qaayo badanow, qaalisanow, qorweynow, aad ku haysid qabiilkooda, waa inaadna ayaa dhabarka saarataa oo xambaarsataa saa calanka America u xambaarsanahay. Taas naagahan u sheegayaa xoolaha ah. Haa, aniga waan guursanayaa. Ha, waan guursanayaa. Calafkana Ilaahay baa haya. Nimaan guursan doonana dee dembi ma sheegaya aniguyo. Haddaan dhaho reer hebel baan waa jeclay inaan Daarood guursado, laakiin I don't know ninaan guursan doono, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waan guursanayaa, waana guurayaa, waana guurayaa. Oo gurigan 9 weeye bishu, beri baa notice ka bixinaya haddii Alla nafta ii daayo. Okay, alaabtaydana storage baan ku xaraysanayaa, siilkaygaan la safrayaa, Afrikaan ninka soo guursanayaa. Laakiin nin anigu America aan usoo qaadayo soo guursan maayo. Nimaan meeshiisa kusoo qaramsadaan soo guursanaya. I hope inaan mid lacag la helo. Hawiye lacag la haddaan helo ma diidayaa? No. Isaaq lacag la haddaan helo ma diidayaa? No. Daarood mataqaanaayeeto fiican haddaan helo ma diidayaa? No. Nin wanaagsan oo aniga ii qalmo, indhahaygu qabsadaano, abiyow indhahaagu harkeen, nin aniga i qanciya haddaan arko waan guursanaya oo Soomaali ah. Ko taas waa taas. Because dadku been bay sheegaan, anugu beenta ma jecli. Laakiin waxaa idii haray, waxaa idiin sheegaya, intaan nin Isaaqa guursado inaanan baraha bulshada Isaaq caayaynin. Ya Isaaq inaan ammaano mooyaane inaan Isaaq caayaynin, iyo inaan kaba aamuso, aan qolana caayin qolana amaanin, aan iska aamuso oo danahayga kala qabsado. Okay, Hawiye haddaan guursadana Hawiye caayi maayo anigu. Jareer weyn haddaan guursadana Jareer weyn caayi maayo. Gabooye haddaan guursadana Gabooye caayi maayo. Runtaan idiin sheegayaa, ninka aqalkayga aniga nuurka u shida, faynuusta ii shida, dhiidka qurmuun iga keena, oo ay qanciya, oo aan naftayda ku aamino, oo habeenkii inaan dhintiyo inaan noolahay anoon ka warqabinin aan meel la seexdo, anigu ninkaasiyo reerkoodaba waa ammaanayaa. Taasaa iga go-an. Laakiin calafku meeshuu igeyn doono Allah, Allahu yaclam. Taas waa taas. Dumarow, in badan baan inta idii hiiliyey, idii hiiliyey, idii hiiliyey baad ikarhasateene. Hiiladiina waan ka hara oo hoostaydii baan u sahan tegayaa, wax u raadsanayaa. Taasuna waa taas. Ko Maalmahan oo dhan siyaasadda Soomaaliya, anuu dadka siyaasadaha galana ma ihi oo siyaasadaha jecel, laakiin waxaan ka naxay 1991-kii. 1991-kii meel fanyaali ma ahayn, meel aada u xun bay ahayd, waqti xun oo civil war xun lasoo maray, dagaal sokeeye oo dalku burburay oo la qaxay, oo iskuuladayadii oo nololihii, wasaaradihii oo wakaaladihii oo hantidii oo waddanku baaba-ay. Waqti fiican oo la xasuusto ma ahan. Waddankaa loo celinayaa 1991 markaan maqlay baan waxaan sugay, Allah, haddaad Kenya aadid ama haddaad meel kale aadid, saacaddan miyaa kuwa qaxooti ah? Because anugu American passport baan haystaa, meel walba diyaarad baa i qaadaysa. Ma saacaddaana dad masaakiina oo qaawan oo bahalkeysan oo soo qaxay miyaad arki doontaa? Waagi waxaad soo marteen miya soo maraysaa? Hooyo Soomaaliyeed oo single mother, hooyo Soomaaliyeed oo agoon haysata, hooyo Soomaaliyeed oo cunug xanuunsan haysata, hooyo Soomaaliyeed oo qaar dhimir kala haysata. Waan walwali, walwal baan ku maqnaa. Hadaad maanta meel kasta tagtid, ma farxaddaad ku noolaanaysaa? Waa inaad soo noqotaa. Hadda waa la is ogaaday inaan 1991-kii Ilaahay inuu noo celiyo mooyaane in aadana noo celin karinino. Waxay sheegaya inay been ahayd waa ogaanay. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay nabad. Madaxweyne Farmaajo waa shaksi, okay. Dalka in Daarood nacayb loo dumiyona yaa waxba kugu tari mayso. Daarood Allah karaameeyey. Maalintuu ninka keliya ahaa buu shisheeye kusoo kordegay, isagoo nin Carab ah, ya Carab isagoo ah buu madow kusoo kordegay oo gabdhahoodii guursaday. Maalintaasuu dhiman lahaa. Anigana inta panic attack laygu riday oo rag isugu kay tegay baa la ibajiyey. Markaasaan baqa, panic baa igu dhacay. Marka waxaan keenay inaan gacmaha ka dhidido, waxaan keenay inaan cabsado. Been ma sheegayaan, waan baqay, waan baqay because panic baa igu dhacay. Panicgu waa xanuun. Xanuunkaasu wuxuu kugu ridayaa walwal. Waa walwalaysaa, waa gariiraysaa, gacmaha dhididkaa imaanaya, cagaha ku dhididaya, waa baqaysaa, wax kastaa ka baqaysaa. Markaasaan xataa hadalkii ka baqa. Easy baad u ooyeysaa, waa walwalaysaa, farxaddaa kaa lumaysa. Marka waan baqa. Acupuncture wax la dhaho oo Chinesku isticmaalo baan isla dhacay. Halka maraan tago $60 baan bixiyaa. Wiigii twice baan tegi jiray. Bishii waa intee? Afar jeer. 60 iyo 60, 100 iyo $240 baan bishii gelin jiray, because caafimaadkaygaa wax walba ka qaalisan. Gym baan aaday, $70 baan bishii bixin jiray. Deg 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 deg, dabaalo, biyaha kulul gal, kan gal, kan gal, kan samee, saan panicgaasu iiga bao. Panicgii waa iga ba'a. Walaa qarax baan ka baqaa, walaa indho xiran baan ka baqaa, walaa af xiran baan ka baqaa, walaa stupid baan ka baqaa. Soomaaliya iyo Kililka Shanaad iyo Kenya intaba waan tegayaa haddaan noolaado. Anigu nimankaa Somaliland oo dadka liinta mataqaanaa jeelka ku cabsiiyo la sheegayay, anigu liin inaan jeelka ku caba ma jecli, ma aadayo nimankaas, uma socdo. Ha soo shacabkeedu dad badan oo jecel baa jira, laakiin dowladda hadda ninka maamula Daaroodkana wuu necib yahay. Marka ana nin Isaaqa dee weli ima guursano, la iiga gabar maayo. Xataa Isaaqi haddii ruuxooda liinta lagu cabsiiyaa jeelka, waa tii dee ninkii nimankii lagu cabsiinayay. Marka anigu inaan liin jeelka ku caba ma jeceli. Meeshaas liinta jeelka la isku cabsiiyaa. Marka Kililka Shanaad insha Allah waa tegayaa, Puntland waan tegayaa, Muqdisho waan tegayaa, Kismaayo waan tegayaa, Kenya waan tegayaa, meel walba horta waan tegayaa. Rabbi mooyaane ragna ka baqi maayo, naagna warkooda badaa. Meel walbana Ilaah aan dhintaa baan taagnaha hadda. Ha haddaan dhinto walaa tuqadim walaa tuakhir weeye, laakiin walaanan geeri ka baqaynin, meel walba cagtaan gelinaya. Laakiin Somaliland jeelka liinta la isku cabsiiyaa. Ha marka liinta jeelka igu cabsiin maysaan, idima soo socdo idinka. Laakiin waa ogahay shacbiyad badan inaan ku leeyahay, dhalinyaro badan inaan ku leeyahay, gabdho iyo ragba inaan ku leeyahay, madaxdeeda inaan dad badan ku leeyahay jecel yihiin, waa ogahay. Because nin waxaaba jira gabooyahayo halhays iga dhigtaaba jiro mar walbaba dhaha ha uma qabinin ardada MMS inay ku jirto dowladda Somaliland. So isaguba hadduusan ardadayda ahayn, maalin walba magacayga muu soo qaadeen. Anyway, liintaasaa diindanaya mooyaane, Somaliland qaraxba kama dhacaba. Iyada waxaan ku jeclayaba qaraxba kama dhaco, lagamama yaqaano. Laakiin reer Somaliland haddii ay dee iyagu ii yeertaan markaan Jigjiga iyo meelahaas imaado, Waa arkaynaa, laakiin iskama aadayo liintaa jeelka laysku siinayo. Anu liin ma rabo inaan cabo, in liin jeelkaan ku cabo anu ma rabo. Somaliland taasaan oga baqaya, laakiin geeri iyo qarax iyo Xamar wallaana ka baqaynin. Kow, taas waa taas. Calafkana wixii Alla ii geeyaan soo guursanaya. Haweenka Soomaaliyeedu, anigu farahan idinka qaada, ammaan ballaaran baan idin siiyey. Waxaan ammaan ballaaran idinku siiyey 2021 kaba haddii siilkiina telefoonka lagu sito, anu waqti aan idii hayo ma lahan. Caydaydaa taqaanaan, laakiin idinkana raggaa idin yaqaana caydiina oo kanuu idinku wataa. Marka kuwaas la dhilgareeya idinku. Anugu kuwaasaa raba inaa idinka celiyo, caqli idiin sameeyood, nooda idin baro, ood isjeclaataanood kor isu soo qaadaanood walaalo noqotaanoo isu hiilisaanoo. Waxaasaan jeclaa, laakiin idinkama soo socoto. Sidaad guudka iigu dhegtaan baa taqaanaan. Aniguna sanadkii laba jeeraan xiiraa timahayga, because naag baa kugu dhegaysa, nin feer buu kaala daalayaa, laakiin naagi meel kale ku aadi mayo. Timaha igu dhegaysa, maxaad igu dhegi? 24 saa xiirid makiinad baan marinayaa. So taasna waa taas. Ha, alxamdulilah, dad badan oo ijecel baa jira. Hadda kabacdi anigu reere Facebook saas uma noqonayo. YouTube-kaygaasaad igala xiriireysaan, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Gabadhii wax iga baratayna aday kuu dantaha, waxaad baratid aday kuu dantaha. Haddaad cay la soo fadhididna adaa waqtiga iska lumiyey. Laakiin waxaad ogaataa inuu faaskii kugu dhacay, ya faaskii inuu kugu dhacay. Gabar baa soo fariisanaysa hadda, gabadhaan la yidhahda Farxiyo Cabsiiye. Waxay tiraahdaa gabar wax barataanahay. Horta qadiyad baa halkaas ka buuxdo, waa qabiilaysato. Ko midda kale, qof bay wareysanaysaa. Dadkay wareysataana waa gabdho masaakiin oo Soomaaliyeed bay wareysataa. Markaasay dhaaraysaa, weliba waxay u dhaarinaysaa rag bay ka baqaysaa. So ayadaa weli victim ah, way had cag martaa, laakiin ma si fiican uguma waxaysato. Marka cilmigaad baratid waxaa kaa hadlaysan kuwa kaa education badan baa jira, ya oo kaa geesisan oo kaa fulaysan. Kuwa kaa education yar baa jira. Waxaa Soomaalida gabdhaheeda ka hadlaysanin waxbarashada iyo speak-ga. Waa hadli kartaan, way jiraan gabdho Soomaaliyeedoo hadla, iyaduba way hadashaa. Kow, anigoon public-ga ku jirin bay hadli jirtay, oo weliba aan jeclaan jirin oon dhagaysan jirin. Kow, laakiin waxaa ka lunsan waa ka geesanaha. Ha, waa fulay, ha, waa fulay. Marka waxay u qabtaa inay geesiyo tahay. Marka naag nin ka baqaysaahay, anigu anoo Puntland joogaan doobiyaa, oo anoo airport-ka Muqdisho joogaan doobiyaa, oo anoo Kenya joogaan doobiyaa, oo anoo Islii taagan baan doobiyaa. Anigu naag baqda ma ihi. Marka baqdinta iyo waxaad kala raadi, waxaad kala reebtaa iyo cilmiga. Waxaan arkay gabdho badan oo caddaan ah oo madow ah oo intaasoo digrii haysta oo aan laba qof ka hor hadli karin, waan aqaanaa. Kow, oo ku dhahaya waa baqayaa, okay, speak-gayba ka baqayaan. Kuwa hadli kara oo wax xeerinayana waa jiraan, oo xaalado jira wax u xeerinaya, ama caruurtaa ka yar, ama shaqay haysataa, ama waxbay ku jirtaa, way jirtaa. Laakiin MMS waxay dhali lahaydna way dhashay, waxaan dhaqi lahaana waa dhaqay, waana doobiyaa, mana boqo. What do you think? Marka ha madaxweyne hadduu ku qabo, yaa kuu hadli kara MMS? Haddaa ra-iisul wasaare ku qabo, yaa kuu hadli kara MMS? Aniga gabar Soomaaliyeed oo iga horreysa oo geesiyada hadday jiri lahayd, been ma idiin sheegayo, waxaan dhihi lahaa okay, under cover baan u caawin lahaa. Anigoo qofnay ogeyn baan habeen iyo maalin waxaan ogahay oo dhan u guri lahaa oo u geyn lahaa, oo taasna oo kanna oo keerna oo garab istaagi lahaa. Laakiin idinka mid qabiil bay iga oranaysaa, naagta Daarood ma aragta? Wallahi bilahi talahi waa geesiyad, laakiin naha igu soo saarin, waa naag Daaroode, najiska najisku dhalay leedahay. Midu waxay leedahay yaa seeba iiga geesanaati. Midu waxay u leedahay seeba iiga codkarsanaata. Midu midba waxbay kuu leedahay, laakiin xoolanimaa idinku wacan. America markaan aan joogno, ya naagahooda oo dhan wax walba ayagoo qaba, haddana wada public figure ma ahan. Raggooda ama dumarkooda ciyaartoy ma wada noqdaan, siyaasadda lama wada galo, ganacsi lama wada noqdo. Qofba meel buu ku fiican yahay. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaa idinka hadlaysan inaad u ogolaataan qof walba meesha inuu ku fiican yahay inuu jiro. Anigu geesiyad inaan ahay, I know, I know inaan 100% inaan geesiyad ahay. Ragguna waa ii og yahay. Ha, waxa igu dhacay inaan ka hadli karana Ilaahay baa isiiya talent-igaas, because waa qabtaan. Guriga kama bixi karo, ay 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 asaana ahay. So haddaan intaan idin daba ordaya siyaasad daba orday lahaana, meel baan ka gaari lahaa.
Ha, laakiin waxaan rabay inaan gabdhaha Soomaaliyeed inaan garab istaago, inaan idin baro inaad kor isu soo qaadaan. Gabdho fiican baa tihiin, gabdho caqli badan baa tihiin, gabdho dulman baa tihiin. Hooyadeenaa dulmanayd, ayeydeen baa dulmanayd, abootadeenaa dulmanayd. Weligeen baan Ameerikadan aad ujeedaan gabdhaheedu dulmi bay soo arkeen. Gabadhii kow ugu horreysay ee vote tiraahda waa voodaya, waa lala yaaba. Markaasaa la gacan bidixeeyey, markaasaa naaga loo dira, markaasaa wax dadkaad ujeedaan waxa aan ku jirno waa horay soo mareen, qaarna way soo geli doonaan. Laakiin naagta aniga iga horreysa oo iga codkarsan hadday jirtay, I support, waa seexan lahaa, waana support garayn lahaa. Laakiin inaad habeen iyo maalin oydaan waxaa ka qurux badan inaad wax barataan. Maskaxdaa laga koraa. So gabar baa maanta isoo wacday, markaas waxay tiri: "Nin khayr qaba Allah ku siiyo, nin wanaagsan Allah ku siiyo." Ninka fiican oo wanaagsan Soomaaliya oo khayrka qaba xaggee jooga? Na nin wanaagsan Soomaaliya ma joogaan ku iri. Soomaalina ma jiro wanaagsan, laakiin mid qooqa iga bi'iyaan raadinayaa baan ku iri. Ducada ha iska khasaarin. Waa runtay. Ha, nin wanaag xaggee ninka wanaagsan joogaa? Ninaan dal lahayn oo dumarkoodii dayacaya oo dumarkoodii qaawinaya oo dumarkoodii ooyayaan oo hooyadii habaarayso. Naa waxaan ha arkinina ayagoo wada madaxay habrahoodaa wada habaara. Ee naagta Soomaalida ahi wiilkeeda waxay iska jeceshahay inay isaga ammaanto. Anyway, waxaan waxaasoo dhan idinku sheegaya inaad kor isu soo qaadaan. Way jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo i taageera, way jiraan gabdho badan oo way ku cudubaysaa, way ku caayaysaa, way ku karinaysaa. Excuse me, haddaan cay aad ka baqaysid, silkaygaan caayaa oo kuwaan dhalaan caayaa. Maxaanan u caayaa? Waxaan rabaan waayey. Marka naag eemesoo ayaduba banaanka isqufaysa, maxaa la ii qufayaa? Kuma qufeen haddaadan adigu xeebahayga soo gelin. Ha, qasab maaha inaa igu walaaqatid. Wax ka baro waxaan sheegayo. Ha, waxaan kuu sheegayo wax ka kororso. Qasab maaha inaa isoo wacdid, qasab maaha inaa ila sheekaystid, qasab maahan, maaha qasab. Ha, laakiin in ninku kuu sheego, ha, maamaliyo ninkii qabi jiray, ninkayga wuu ku necib yahay, hadda ma ku qabaa? Maya, way fura. Markay ku furay kuu sheegaysaa, markuu ku qabay maxay u sheegi weyday? Ma hadduuse ku qabo oo necib yahay, khasab baa inaad istustid, inaad idaawatid? Imise gabdhood oo idaawan jirtay oo nimankoodu jeclayn inay idaawadaan baan anigu u caqli celiyey. Albaabka markuu ka baxo idaawo, markuu guriga yimaado danso. Ha, maxay dhibaato kugu leedahay? Gurigaaga ha u dumin qofna, naag ha u dumin, ninna ha u dumin, hooyadaadi ku dhashay gurigaaga ha u dumin. Maanaha weligay ku yiri gurigaaga dumi? No. Ha, naaguhu qasnad bay leeyihiin. Idinkoo dhaxanjireeridaa idinka wada maqal. Sariirta markay ninka la seexato oo naaskeeda uu taabtay, waxay odhanaysaa fardibaxaysaa. Yaa fardibax ku yiri? Mafuqburaalaa qabtaa? Yaa fardibax ku yiri? Ninku wuxuu qabo oo dhan kuuma sheegto, waxna kuuma sheego. Intuu ku dhaho dantiisa kaa gaaro, intuu dantiisa kaa gaarayaad adigu hawlahaagii oo dhan banaanka u dhigtaa. Yaa ku weydiiyey? Maasaa ku weydiiyey? Ha, wuxuu waxaynaya hadduu xataa walaashaa shukaansado kuuma sheegayo. So naagihii hore sirtooda waxaa la oran jiray sir naageed lagama salgaaro. Kuwa hadda jooga xanjadariday wada la-yihiin. Waxay u qabtaa inuu nin ku shaqeyn, inuu kugu jeclaanayo. Adduunka Ilaahay naagaha wax u sheega. Wiil baa wuxuu igu yidhi: "Indhaha waxaan saaro naagta aan qabiyo hooyaday baan ugu nibcahay," buu yidhi. Wiil Soomaaliyeed buu ahaa oo weliba qurbaha jooga. Saani maxaa dhacay? Suyo labaduba aday ku necib yihiin. Hallo, ha moodinina inay wiilashaas nimanka Soomaaliya inay wada necib yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ka sheegaynin. Indhaha waxaan saaruu yidhi, naagtayda iyo hooyaday baan ugu nibcay, labaduba aday ku necib yihiin buu yidhi. Adna runtaad ka hadashaa, maamo. Why? Because ninka raggaa waa la baray inuu suu doono u hadlo, laakiin adiga waa lagu gumaystay. Marka maadaama lagu gumaystay, cudur baa kugu dhacay. Cudurkaasna waxaa la dhahaa Stockholm syndrome. Laakiin daawo ma leeyahay? Yes. Baanagii aniga igu dhacay oo gacmaha iga dhididka ka keeni jiray daawuu lahaa. Chinese baan inta u dhowo meel walba acupuncture, madaxa iga, garbaha iga waxee, dhabarka iga waxee, lugaha iga samee, kan iga waxee, meel walboo xubin ku taalla siduu irbada la iigala dhacayay oo u neefsanayeen oo u dabaalanayay oo meelaha kul intaa u galo biyaha qabo u galayay oo u exercise garaynayay oo u bahalkeynayay baan oo isu caataysiiyey oo calooshii iska bixiyey baa aniga dhan waxaa noqday fresh.
Baanagu iiga baxo haddaan dumarkii aan wax baraayey yaa aan ka waayey. War aniga waxba ha isiinina, laakiin waxaan idinka rabay in aad idinku kor isu soo qaadaan. Intaasoo wiil oo annagu aynu dhalnay oon rafaad kusoo korinay, hameen walba ayagu isdilaan. Ma waxaan weynay inaanu inta isku duubnaano, aanu isgarabsanno oo aynu ciilkan qabno ka baxno? Intaasoo gabdhood oo Soomaaliyeed baa caruurtoodii laga qaata. Ma waxaan weynay inaanu isgarabsanno? Quraanjo aruurtay mulac waa jiidaaye. Isgarabsanno as a financial iyo as a caqli iyo as a supportka, wax walba inaan dhexda inta isku qabsanno aynu isu kaaftoonno. Miyaynu aqobanoo weyn? Ma yaa maamulin idii caayaya? Habarta waalan waa isqaawisa. Waxaan isu qaawiye ciil. Maanta ma habeyn kama shallaayo. Maxaa isu qaawisay ma dhaho, bagaan isu qaawiyey. Waliba Khatraa iga sii fiican oo naasiheeda banaysay. I wish na caqliga way iiga hormartay. Anigu marka hore kuma fakerayna, sharcigaa ilaalinayay, laakiin Khatra markay labadeeda naas banaysay waa iga yar tahay. Okay, ciilkay qabtay ku tustay, waxna umay noqonin. Facebook baa la xiraaya. Meeqa Facebook baa layga xira? Waa horaan intaan baneeyaa layga xiri lahaa, mid kalena furan lahaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed baa ii samaysay. Thank you, Khadro Jaamac Cumar. Waxaasoo dhan waxaa idiin barayaa waxa weeyaan qabrigayga Soomaaliya la hadda u socdaayo inay soo dilaa laga yaabaayo. Qabrigayga flowerkaad dhigi lahaydeen dhigta, ya diyaariya sida Araweelo. Ragguna dhagaxa ugu tuuro, dumarkuna qoriga iyo flowerka iyo caleenta qoyan u saaraan. Maamalyuun baa jiri jirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waagay noolay, Allah, waagay noolay, maxaan u garan weyne? Ha shalaayinina, laakiin meeshaas waxaa ka bilowdaa in aada wax barataan. Maxaa intaa idinku sheegayaa? Ma benefit baa igu siisaan? Waa shaqaysato, waa shaqaystaa hadda, soo maha? Shaqaan aadaa shalaya, maantaba off baan ahaa. Berri xilligaana kale shaqaan ku jiraa. Shaqa weliba Ilaahay wuxuu isiiyey aan waxba qabanin, on quiet ahay baa Ilaahay isiiyey. 2 months baana shaqaynaya, waa waddanka waa ka tegaya. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye United States of American kasoo baxay oo aan deganahay oo aan sharcig baasabaalkeedii aada ujeedaa, calankeedi inaan huwanahay. Magacana Soomaali baan ka ahay oo gabar Soomaaliyeed baan ahay. Magacana MMS baan ka ahay. Waxaan kuu sheegay qalbigaaga dib u raaco, ka faa'iideyso oo horey isu qaado, imbeesh cawradaada xafido. Suuqa dhiga haddaa rabtid, publicgaas dhigo. Aniga naagaa inta isa waxay dhahaan MMS, aniga maa noo sheegatid waxaad publica cadowgaad leedaha, kanaad leedaha. Aduma cadowgayga ma tihid. Marka adiga keligaa wax kuu sheeganayo, adigu cadowgayga ma tihid. Yes, 100 qof iyo milyan qof inay warkayga ogaato iyo hal qof inay ogaado, waxaan happy ku ahay inay milyan qof ogaato codkayga iyo dhibaatadayda. Cadow uma arko. Waxaan anigu sheegayo inaan cadow u leeyahay uma arko anigu. Ha cadowba maba lihiba anigu. Cadowgaygu waxa weeye ciilkayga cadowgayga ah. Markaan ciilka aan qarsanayo, kaasaa ii cadowo idila. Laakiin markaan speech sameeyoon hadlo, waa caafimaadkayga ee cadowgayga ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed laakiin waxay ku arkaan, ha naagaha Hawiyaa ku maqlahaya inaad dhibaatadaada ka sheekeynaysid, kuwii Isaaq baa ku maqlahaya, ha kuwii mataqaanaa reer hebel baa ku maqlaha. Waxaasaad ka fikeraysaan. Aniga walaa Hawiye, walaa Isaaq, walaa Daarood, naagba omaba aqaanaba anigu. Naag inaan naag ahay oo ka igu jeexan kaa jeexan yahay, oo ciilkaan qaba aad qabtid, oo ninku guursadoo ku furayo, oo ubad lagaaga tegay, haddii lagula joogo xataa aad wax inay gabar Soomaaliyeed wax uun tabanaysa waa ogaha. Gabar anigoo kalaa inay wax taba ama gabar adduunka joogto inay wax tabanayso waa ogaha. Haddaad ajaanibka xataa la sheekaysid, waxbay tabanayaan. Marka inaan gabar ahay oo gabari wax tabanaysaan anigu aaminsanahay. Ee gabar cadow iska ilaali anigu iguma jiro. Cadownimo iskama kaa ilaalinaya anigu. Never ever inaan cadownimo iskaga kaa ilaalinayo. Ha u fadhiyin, you are not my enemygayga inaad tahay. Ha haddaad xataa iska dhigtid, way kula taha because adaa buuxa. Laakiin gabar anigoo kale ah oo laba naas ku taallo, oo siil ku yaallo, oo laba lugood ku taallo, oo nin guursatay, oo wax loola soo baxay, oo wax aragtay, waxay sheegtay aan aqoonin, oo ka badan guursatay, oo nin ka oohiyey, oo ubad dhashay.
Ama keligood korisay oo naas wax nuujisay oo caada ku dhacday oo wax kasta ku dhaceen baa aniga cadow ii ah. Anigu oma arko, oma arko inaad cadow ii tahay. Intaas aan sheegay gabaray ku taallo, anigu cadow oma arko. Ha, cadow kuma arkee, waxaan kuu arkaa ya inay tala xuma ina hayso, laakiin cadowgayga kuuma arko. Laakiin mid baa waxay ku odhanaysaa dumarka warkaaga u sheegan waa cadowga. Aniga cadowgayga ma tihdin in beesh, aniga cadowgayga ragga ah. Ha, ragga inta xun iyo inta xun aan iga qabanin, kuwaasaa cadowgayga ah. Ha, laakiin gabar Soomaaliyeed ha ka yaabin, never adduunka intaan saarnahay inaan cadownimo meel kuugu qoro. Laakiin taladaydi waa diideen. Talaadaan la rogin walagu rafaada. Talaada markaan intaa Afrika tago aan baashaalo, nin waa u baahanahay. Wallaahi 4tii biloodan Africa ku maqanaa, caqli haddaan leeyahay ya waan guursan lahaa, waan baashaalayay oo Watamu, Nitamu, hoteelada qaaliga aan ka seexanayay oon safaariga, because wehel baan u baahanahay. Qof waxaan u baahanahay. Wiil baa hameen baan waxaan raacay doon ku taalla Bambaasaa, doon laga raaca hameenkii cashada ah. Ya 5,000 baa la bixiyaa baan u malaynaya, adiga $50 miya saas mise $60 baa la bixiyaa. Wiil marka tagsiile ahaayo iwaday baan waxaan idhi, "Kaalay iraac." Asagana raacitaankaygaas wuxuu ka jeclaa inuu inta meel fariisto uu qaadkiisa cuno. Habi kumuu ahayn inuu iraaco. Marka aniguna life baan xataa hameen ka soo galay horay ka durka amradeeda iyo ku qabanaan ole. So haddaan nin haysan lahaa, sow amooraan jiri lahayn. Heese Soomaaliya la qaadayay, heese Sawaaxiliya la qaaday, qofkii yaqaanaa yaqaano doontaa soo fuulay. Sow doorkaan markaan noqdo Bambaaso tago, jacaylkaygaa ila fuulaayo. Sow noloshu ama vacationka ya waxa wuxuu ku fiican yahay inaad lamaano leedahay, ya inaad lamaane aada haysatid bay noloshu ku qurux badan tahay. So Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabiyullaahi Aadan abuuray, Xaawo muxuu ugu abuuray? Lamaanuhu ugu abuura. Xataa haddaad caruur wadatid, ilmahaagu waxaad jeceshahay kuuma samaynayaan, adaa waxay jecel yihiin u samaynaya. Adiga farxadaadi waa maqan tahay. Laakiin markaa nin haysatid, ninkaagii adigu waxbaa isu samaynaysiin. Marka nin la-aan haddaan maanta tago, meeshuu doona ha ka yimaado, wallahi nin baan guursanaya. Dadku waxay isku diriraan xoola la-aanta. Xoola anaaba wate, anaaba xoola haystee. Hoteelka meeshaan ka seexdu ila seexanaya, cuntada saxankaan cunu ila cunayaa, nothing extra money. Qol baan degayaa, qol isku qol baan degaynaa. Laakiin wiilkayga markaan Africa ugu yeeray, laba qol baan kala degayna. $35 baan bixinaya, asagana $35 baan uga bixinaya. Dubay markaan midna ma aqaan, $40 mise $45 buu ahaa, asagana qol baan $45 uga bixinaya. Hadduu ninkayga ahaan lahaa baan ka jeclaan lahaa, so waana ku ciil bixi lahaa, hal qol lacagtiisana waa wada bixin lahaa. Waxa la ysku nacayaana waa qurbaha la iskeenaya, ma ahan haddii dalkeeni la wada joogo la isma nacayo. Ee nimankan inta lasoo xambaaro hadhow qurbaha markay yimaadaan laga caqli badinayo baa la isku nacayaa, ma ahan Africa nin jooga haddaan guursado dee ismaba nacaynaba. Ha, because waddankaasaan ugu soo noqon doono Ilaahay baa garanaya. Nolol haddaan Africa ka samaysto, anigu qurbahan iyo stresskan kuma soo laabanayo. Ha, markaa runta idiin sheego waa taas. So waxaad dhashay oo dhan ninku jecel ama aad jeceshahay ama ku fahansan ama aad fahansan tahay baa kaaga wanaagsan. Ha, ninku naag bisil buu u baahan yahay, naag ubad dhalaysa uma baahna. Raggu caruurta ma jecla, caruurta dumarkaa jecel. So runtaan idiin sheegayaay, dumar intaan waqti idinku lumin jiray, 4 years baa idin soo mara. Maanta naftayda saxankaan cunu ila cunayaa, ya dhalaal baa iga muuqanayo. Wallaahi marka lay dhabo anoo dhalaalayaan soo fariisanayaa. Khasab maaha inuu muraada ila soo fariisto, laakiin khasab waxaa inaan sariirta isku qancino, khasab waxaa inaan meel walba marno, khasab waxaa ah inuu daahaygi yahayo dayuus xunoo ordaya uusan daamankiisa qashin kale igu soo taagin. Aniguna aan raalliya u noqdo oo ninkayga aan jeclaado oo aan tuso hadallada aan ku hadlaayana inuu idhaho turxaanta ka bixi, wixii qaldan ka reeb, wixii wanaagsanna okay. Ilaa public figure baanahay, wuu igu ogyahay, waana uga ogolhayo, waan yeelayaa. Laakiin naag iskibrinaysa oo yeelaysa ma ihi, because waxaa la yiri walaal wanaagiisa waxaa og baa layihi qofkii madi ah. Ya walaal inuu wanaagsan yahay waxaa og baa layihi qofka madiga ah oon walaalka lahayn. Ma garateen?
Nin inuu qiimo leeyahay naagtaa nin haysan baa og. Ay finaaqay nin haysata baa waxay ku odhanaysaa, "Maxaa ragga lagu falayaa?" Filyadi kaane benley baa tahay naya. Nin baa ku haysta, dhidid buu kaa keenaa, wehel buu ku yahay, wuu kuu hiiliyaa, waa ninkaagii, waa garabkaagii. Okay, laakiin no been, waa wehel, waa maan, waa rijaal. Naagteen haysan baa cayda. Ana waxaa idiin sheegaya, mataqaanaa, anugu naago waa u hiiliyey, laakiin markaad idhahaysaan, "Malyonay, ninkaaga walaal ma leeyahay? Aan guursanay, nin fiican baa ku qabay." Qaawanaa naagaha laguma naco. Naagaha hadal xun bay ku hadashay laguma naco. Naagaha garac inay dhaleen laguma naco. Allo, maxaan aqaanaa mid wacal dhashay oo la qabo oo la jecel yahay weliba oo taash loo saaray? Maxaan aqaanaa weliba? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan guursado waa aroosaya, kharashkan anaa bixinaya. Hadduusan lacag haysan, anaa arooska bixinaya. Ha, been ma idiin sheegayo. Hadduu lacag haystana isagaa bixinaya, sama? Hadduu lacag haysto asagaa bixinaya. Hadduusan lacag haysan oon ka helo, anigu ocasiona ma raadinayo. Anigu ninos baan raadinaya, ninos cismanos ya baan raadinaya. Intaasaan maanta Facebooka usoo galay. YouTube-kaygaad wixii faahfaahina kala ogaanaysaan. Geedigayga iyo xirxiridayda iyo guuritaankaygana wallaahi waa iga go-an tahay inaan guurayo. Berri baa notice-ka siinayaa. Maanta mar baan wacay, waa iga qaban waayeen, haddana way baxeen. Laakiin nin qurbo joogana anigu ma doonayo oo waan ku daalay qurbaha. Hadduu ka guurayo, intaas gacanta isqabsano aan isla tegayno, ma sheegin oo dhaho American ka imid ama Yurub baan ka imid oo balaaya u qarsoonayn. Anigu waxaaban ka jeclay mid wadanka. Haddaanse helo mid beesaaniyo inta meelahan ku daalay ka tegay oo aan xagga wada joogno oo maalina aan Yurub u duulayno, maalina America usoo duulaynana, waa fine, waa waxaaga calla kuugu dar. Laakiin anigu America anoo fadhiyo jiko geli maayo. Jikada la ii galaan rabaa. Ilaa aan isbarano, sanad isqabnana, hotel baan degnaanaynaa. Ayeer ugu yaraan hotel baan degnaanaynaa, no apartment. Habar inta iisoo fariisto, eedaan ku haya, ayaydaa baan qaraabo la ahaan jirnanaya, iigu imaan mayso guri. Hotel aan deganaha. Ha, jacaylka isqaba lamaanaha buuqamay baahna. Ha, hotelkaaban meeshaaban ku qornaynaa, lamaanuhu buuqama baahna. Customer serviceka ya, customer serviceka baan u sheegaynaa inaanan lamaanuhu buuq u baahnayn. Intaasaan idiin sheegayaa. Ri walbaba shilalka isdhigto baa lagu qalaa. 20 jir sidaan u fakaraayo aan u fakarayn baa jirta. 20 jirka markaan ahaana sidaan u fakarayo uma fakari jirin. Okay, you understand? Ha, naagaha Maraykanka maaragta, markay weynaadaan, lacagna haystaan, wiil yar bay guursadaan because wadnahooday u daneeyaan, high beamkooda. You understand? Because dhiigu markuu kaa tago, lafahaagaan way burburaan. Maxay u baahan yihiin? Tamar bay u baahan yihiin. Tamartana raggaa laga helaa. You understand, guys? Qorax bay u baahan yihiin. Vitamin D baan u baahnahaa. Neef sida neefta weylaha nacaw. Anu akhwaanna ma guursanayo, runtaan kuu sheegaya. Heeska idka da iyo lagu cadaabaya iyo tuugna wax qasaya, anu akhwaan ma guursanayo. Anu nin beesaaniyaan guursanaya. Yes, it's my choice. Aniga meel baa liiskaygu iigu qoran yahay ninkan guursanayo. Gardheere, afdheere, afka uraayo, garka halkaan tima kula. No warya, no, no warya, you are not my type. Ninkan guursanayo waa qaano, nin beesaaniya oo markuu raba ii heesaayo, oo markaan raba aanu heesaayo, oo markuu raba qayilaayo, oo markuu raba aan la cunaayo, oo markuu raba shishada cabaayo, oo markuu raba aan la cabaayo, oo markuu raba ii qoslaayo, oo markaan raba aan u qoslaayo, oo qol ciriiriya haddaadan sariirta korkeeda aan ku tukanayno. Reer, maxaan ruma idiin sheegaa? Anigaa choicekayga wata, liiskayga anuu ii qoran yahay. Age is number. Age is number. Allo, maxaan wiil fiican oo Soomaaliyeed kusoo arkay Africa oo saas ii daadihin lahaa. Warja far janna nin dooni maaye, naag waalan iga dheh. Maalintaasaan dabaqabasho lahaa, anoo miirsaday oo caqligu ii degan yahan soo noqon lahaa oo happy ah oo wiilka inta iga soo bahalkiyay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar horaa noqon lahaa. COVID-19 ka ma sugeen gay intaan tigir goostaan mar hore tegi lahaa oon dhihi lahaa, ninkay waa meel ii fadhiya. Yes, maxaa America yaalla? Daal iyo stress iyo qorax iyo qabow iyo ciil iyo warqad xuna ordaysa. Maxaa rafaadkaas keenay? Adduunka Ilaahay waa ballaaran yahay. Basaboorkii adduunyada lagu degi lahaana waa wadanaa. America maxaan usoo aadna? Inaan basaboorada ka qaadano, waana ka qaadana.
Jacaylka ilbaxaya waa bah. Jacaylkaan hogaamin doonaa. Lamaanayaasha isqaba baan guryahooda dejin doonaa. Singaladu ha ii gooyeen. Ilaa warkaygu wuu socon doonaayo. Daldalooloo nin caddaana qabaad ka daba ordaan because nin baa qaba. Aqoyantaha hoosteeda qoyan. Naag kastoo la qabo kaa fiican kas waa lagu qoya. Anakaygi naagaan caawinaya. Dabcasar guursa, Dabcasar naaguu qabaa, waxaan ku falaya qurankiisa naaguu qabaa. Gabar maskiina soo mataqaanaa buu qabaa, waxaan ku falaya Dabcasar. Dabcasar waa waalan yahay. Anigu ma waalni. Anyway, waan salaamaya, afka ii geliyeen gurigiina alla bi ha igu dirina wadaadkaas. Caabud Waaq baan tegayaa, maybe inaan Mareexaana soo guursado because Mareexaan waa gob. Ya Caabud Waaq baan tegayaa, niman qurx badanna way leeyihin Mareexaanku, soo ma ogdin inaan magaalada Caabud Waaq inta tago, weliba badda, ciidda badda maaragteen, ciidda badda, meelaha ciidda ah markaad badda tagtaan ciiddeeda stresskay bi'isaa, kabaha la iska bixiyaa, lagu lugeeyaa, shumax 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 shumax, waa inaa bacaadkaas cagaha la gashaa. Caabud Waaq ciiddeedu waa ciidda badda oo kale. Ha nimankan 21 sanay waddanka soo xukumi jireen. So Caabud Waaq ciiddeedu waa ciidda badda oo kale, waana meeshaan kow ku guursaday Caabud Waaq. Jacaylka aad bay ugu fiican tahay, caanihii geela iyo Liido. Liido bad ma laha, laakiin ciiddeedaa Liido ah. Kow saas ciiddeeda markaad wiil ugu socoto, wiil qurux badanoo nimankan sada Mareexaan oo nimanka adduunka ugu qurux badan, laayo bilaahi tallaahi, intaana meel kala teginin Caabud Waaq baan tegayaa. Sida la iiga soo dhaweeyana waa ogaan doontaan siday ii soo dhaweeyaan, wallaahi oo bilaahi halkaasaan ku fadhiyaa inay say tahay la iisoo dhaweynayo, because tambarkan reer Cali Dalal baa iskale, ayagaana qaraabo la ahaa, ayayday hooyaday dhashay dhaleen. Marka waxa weeyaan weligay tambarkaas ayagaa lahaa. Intaan Caabud Waaq tagaan wallaahi wiil Mareexaan isku soo qaboojinaya, markaas anoo qoslahayay qaq anoo leh baa soo noqon doonaa. Waad ogaan doontaan haddaan kasoo waayo ninaan guursado Caabud Waaq. Markaas kabacdi baan fiirinayaa meelihii kalen aadayo, laakiin first of all waa inaan Caabud Waaq tagaa. Haddaan Caabud Waaq ka waayana waxaan aadayaa Galdogo, Leelkasaha iyagana waa rabaa. Labadaasaan Daarood horta rabaa inaan ka guursado, inkastoo hadda kahor ka guursaday Leelkase, haddana kubiis, mar kale kubiis oo kubiis, haddana kubiis oo kubiis, haddana derbi Daarood kubiis way noqonaysaa. Laakiin I hope inaan Mareexaan ka waayan inaan guursado. Waagi hore Caabud Waaq aan tegay Xamar baa wiil Mareexaan i jeclaada. Wiilka waa dhaweytaa Xamar lagu qarxiyey. Allah qurux badanoo Mareexaan oo reer Diiniyo reer Nuuraho yaa reer Jaamac Garigaabaa iga jeclaaday oo saas iska siinaya. Naago badan ba ha qabeen, laakiin I don't care, laakiin wiil fiican buu ahaa wallaahi. Markuu dhintay waan ka naxa. Anyway, waxa weeyaan waan salaamayaa. Waa jacaylka, waa jacayl. Dagaalkii waa nacna, oo nimanha lala cilooba waa nacna, oo taraamo waa nacna, oo dumar wax aan wax maqlaynin wax u sheegoodii waa naca. Saacaddan waxay iga haysaa inaan naftayda wax u qaboojiyo, inaan wax qabo. Magaalada Qalloocan la yidhaahdana waa jeclaha inaan wiil reer Bicdiyahana kasoo guursado. Iyaguna rag fiican bay lahaan jireen reer Bicdiyahanku, wiilal fiican oo weliba wallaahi bilaahi tallaahi Xamar xataa waa dhooban yihiin. Wiilal waxay leeyihiin qurxa badanoo aada moodaysa inay Faransiiska wax kusoo barteen baa jiro reer Bicdiyahana. Heerka anigu aan ka dhashay, Ilaah baan ku dhaartay, wax ka wiilal fiican inaysan jirin. Alla maxaa gabdhaha Isaaqa iga markhaatiya, ilma adeerayaal reer Burcaya ah, waryaa reer Burciya, reer Hargeysa, wiilashii Bicdiyahan yaa garanaya? Wallaahi bilaahi tallaahi wiilal waxay leeyihiin markaad aragtid gobo-da kugu jirta kaasoo dhacaysa dhac dhac alla maasha Allah. Kuwaasna waan raadinayaa. Wiil baan maanta wacayay reer Bicdiyahana, waxaan lahaa aad tiraahdi waray kola nin doon baanahay, marka la i guursado ha soo yaacinin eh, haddaa nin rabaaye, yaa nin reer Bicdiyahan oo fiican Xamar ma joogaa inaan dhahaan damcay. Wallaahi bilaahi tallaahi waan waca, iga qaban waaye. Waxaa aad buu ii siinayaa akhbaarta, isoo wacayaa, soo waceeda, waa ku soo wacay. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, mataqaanaa, waa iga go-an taha nimanka reer Bicdiyahan da mataqaanaan. Annagu sidayda wata anigu Faransiis haysa maadna arag, wiilashayduna waa wada Faransiis. Alla maxaa wiil dee quruxdana waaba u reer Bicdiyahan, wax ka qurux badan lama arko. Waxaa ii soo raaci lahaa wiilasha Cumar Maxamuud. Ii tiriya, Mareexaan baan ka bilaabay, Leelkasaan ku xijiyey, Bicdyahan baan ku xijiyey, Cumar Maxamuud. Wiilasha Cumar Maxamuud haddaa guursatid amoora kaama maqna. Saad u qoslaysid oo u qoslaysid oo u qoslaysid baad maanta dhan cudurba ku horta dhiikar haddaa qabto wuu kaa tegayaa, sonkor haddaa qabtidna way kaa tegaysaa.
Hargab hadduu kugu dhici jiray, hargab dambe kugu dhici maayo. Samboorka elerjiga sanka ku dhaca haddaad qabtid, waa intaasu kaa tegaya. Wiil Cumar Maxamuud haddaad guursid, anigu Ciise kuma oran hadda, Cismaanna kuma oran, Cumar Maxamuud baan ku yiri. Nimanka Cumar Maxamuud wiilashoodu waa maasha Allah. Magaalada Gaalkacyo haddaad tagtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama Burtin la tagtid, inaysan kuu laabnayn baan ku iri. Waxaad moodeysaa adduunka Ilaahay wadamada ugu qaalisan. Waryaara, meelaan nolol jirin baan nolol ka raadinaynaa. Anyway, waxaasoo dhan baa idiin soo wadaayo YouTube-kayga hadda ka bacdi kala socda meeshaan u bayro. Ninka Cumar Maxamuudule wuxuu ku fiican yahay intuu ku xambaaro suuqa kula lugeynaya oo wuxuu ku leeyahay, "Indhaha maxaa la iiga qaadaya?" How about Ogaadeen? Ogaadeen dee waa Ogaadeen. Ogaadeen dee wuxuu ku oranayaa, "Waa bilcana, guriga fariiso." Ma Ogaadeen baa farxad ku ogol? Reer Isaaq nimanka la dhaho, ha, nimanka reer Isaaq la dhaho, weliba reer Isaaq shaqo iskuma leh. Nimanka reer Cali la yidhaahdo oo nimanka reer Dalal Guuleed mato andhi nimanka la dhaho, nimankaas waa laga yaabaa inay ku dhahaan baara waro baarqab baa tahay. Laakiin Ogaadeen kale oo baarqabnimo ku ogol, xataa kuwa makaahilka ay nala degan, ha u fadhiyin. Aga waa bilcane, guriga fadhido. Aniga Ogaadeen reer Isaaq waa ka guursan lahaa, weliba reer Cali. Reer Haaruun ma guursadeen. Reer Cali mato andhi waan guursan lahaa. Nimankaas Cawliyahana ismaba naqaano, runtaan idin sheegayahay, oo Kenya meelahaas dega, reer Kenyahan anagu isma naqaano. Laakiin Ogaadeen iyo waxaan leeyahay reer Cabdille iyo makaahiilkaas iyo Jooyaah iyo nimankii Fiiq fadhiyey, Jooyaah waad ciyaarina iyo anu Dalmar baanahay, dadkana waa kala aqaanaa. Yaa runtaa idiin sheegayahay, anigu intaasaa idiin sheega. Wixii kale anigu Hawiyaha madmadow Xamar unukaa iskale iyo Daara Maxamed Siyaad Baraan saarna ku guursan maayo. Intaad Maxamed Siyaad Barre caayaysid, wallaana Hawiye idin guursanaynin. Bal idin guursatay, ha idin guursada naagihiinu. Anigu nimankaas waxaan ku nacay Hawiye Maxamed Siyaad Barre necib yihiin. Anna adduunka Ilahay Maxamed Siyaad Barraan ugu jeclaha. Naga tagay ha dhahaya, Farmaajona iska daaya. Dadkuna waa diriraan ilaa iyo waa dhuusaa idinka yeersiin jirnay, mana sheeg sheegno. Maalin walba waxay ku leeyahay 1991 kiya loo noqoha. Ma maqlaysid Isaaq ku oranaya 1988 kii baa saas la yeela, ma arkaysid. Horyaha dhaqanka iska bedelo, caloosha caleenta Jiniiska inta cabaan caloosha iska dhaqa. Waxaa weeya naga daaya baashaan iyo xasuustaan iyo waxaanaad la ordaysaa. 1991 ki idinkaa islaayey oo isbaabi'iyey, waxna isulamaynaa harinin. Habeen walba annaga beenhana xasuusinine. Dugsidayadii tarmuusyadayadii bay xasuusiyaan markay 1991 kii sheegaan baa guriga iyaga iyo tarmuuska shaaha noogu jiray iyo meesha waa maxay hab noo socday, leefleefka iyaga iyo cashooyinka iyaga bayna seejiyeen. Markaasuu 1991 kii loo noqoha soo dha iyo naag xunoo af dheer naa naga fariista meel waran jinni Alla idinku taagay. Waxaa idiin sheegayaa, aa idin sheega, nimankan guursan lahaa waa idiin sheega kowdhaaya. Anigu taraamo iyo cay iyo saacadan lala soo fariista iyo meelahan iyo naag idab daran iyo qurun iyo buriyo mid dhuuqaysa iyo mid balaaya cirka u qaadayoo been sheegaysa iyo naagahan caloosha wada fadhido, wada ciilka wada qabo, wada victimka. Na anigu waxbaa idin baraayay, waxaa idin baraayeyna diiday. Hay dhilo, hay Caydiid, hay gacan ku dhiigla Caydiid, midka u saaran yahay Caydiid ha dhilo la soo gelaya. Aa ku baroomaa ore baroomin mayso aabbaha wase aa ku baroomaa. Caydiid buu soo saartay, markaasuu i caayaya aabbaha iyo jinsiyadaadi iyo Hawiye fatimadoobaba was. So sidaa loo caytamana waa naqaanaa, sidaa waa naqaanaa, anuu cidna kama boqo. So Caydiid buu soo saaranayaayo mataqaanaa iyo Magool oo ka daba ordaysa iyo gacan ku dhiiglayaal iyo madar bastrina inta lasoo wada ordaan bay ku caayayaan. Nowriya xeebtayda kasoo caytamnin, nacalaa waaridkin ku yaali Hawiye fatamadoobe. Maxamed Siyaad Baraaba dameerihiini fitada xaarka ugu xiray. So aniga haddaad caydaan, anaga waxaa u aqaana sida dadka loo caayo, wacalayo wacalada dhale. Waxaasan Hawiye u guursan waayey idabdaradaas. Anyway, hay caynina, iga xishooda. Hooyooyinkooday fuulaan markaasay rabaa adaga inay ku daayaan. So baster iyo baster ku dhalay Ruqiyo miyaa, Ruqiyo Cilmi miyaa lagu dhahaa? Caydiid baa kuu saaran oo maadhar oo gacan ku dhiigle hadhow adigu aad iska dishay, tuug yahay, tuugtu dhashay aa ku baroomaa. Farmaajona nin sacaduu kilkishaa inta gashaday buu halkaas mataqaanaa idinku doobinaya, dayuusin yahay. Dadkoodii bay dileen. Markaas aniga asxaan isumasada ninkii dhammaaya indhaha idin kala furaad iska disheeni. Ha ana Cabdullaahi Yuusufo SDF ahaa ya saasaan u koolkoolinaye, al-aanaan jeclahay. Hanaga fariista meel furuqa la idiin keenya fadarayooda fadaradu dhasho. Ha waxaa weeyaan garacad yahay, sharmuuto yahay, Hawiye baloog dheh, nacalla adiga iyo Hawiyeba ku yaala tag dheh. Anaa mooda Hawiye inaan ka boqo. Naanigu Hawiye janta fagaxdii u horeeyaan ka carara, naagaha qabsateena kuma jirinin.
Mooryaan yahay malagii idin laaye. Farmaajaana iiken xukumaadda igu filan. Anyway, waxaasoo dhan waxaa keenaya tuugtan wacalada ku wada dhashay, waa kuwii wacalnimada ku wada dhashay weeye loo wada fuulay. Anyway, anigu dee Hawiye guursan maayo, ma masayraysin? Silkeyga anaa iskale, Hawiye waa u diiday, jalas iga deh. Calaaya taxaal, waan salaamaya asxaabteeda sharafta lahay. Anigu waxa weeyaan meeshaan dee anaa iska leh. Naa gurigeedu inta loogu yimaado lagu caayaayana, anigu marka hore nin baaban moodaya, qaxaabadu naag bayba ahaydba. Ani waxaan kuu sheegayaa naag victim ah oo firiqa ah oo telefoonka siilkeeda lagu wato. Anigu dee halkaanan kaa caayaya, waa isa kaa celin karaa, laakiin Hawiye anigu mana caayeynin, idimana soo socon, laakiin idin guursan maayo. Nin le marka hore weliba waxaan idhi haddaan nin lacag la helo oo Hawiye ah waaba laga yaabaa baan ku idhi, hunguri hunguri aba ii geeyey, laakiin Hawiyena ma caayayaan ku idhi markii hore. Marka hadday iisoo fariisanaysaa nacaybkayga, waa kuwa nacaybka naanu geesnimada de Allah iga dhigay, qabiilna de Daarood baanu ahaa, ha naagna MS baanu ahaa, geesnimo MS baanu ahaa, edabdaro isqaawin baanu ahaa. Anyway, imagaartoo dhan ha igu waalato. Kow, waxa weeyaan kor isu soo qaada siilkiina salafoonada ku jirana marka suuqa lasoo dhigo dhoon karaay, ha ooyinina ilaa adaa diray. Siilkiina salafoonada ku jira, naag walboo Soomaaliyeeday, marka public-ga lasoo dhigo don't cry, ha ooyin, ilaa adigaa diray. Adkaysinkaad ku dirtay, indha adaygaad ku dirtay, adkaysinkiisa yeelo. MS waxba ha ka caayin. Say raggu salafoonadooda uga buuxaan bay iigu soo diraan anigoo wallaahi ah ee indhahaygaan jeclayn inay arkaan. Ciday doonta ha aad yay ka tahay ma dhawaaba titiraaba siil qaawan markuu aad fiirsid, haddana fiirsid, indhahaba iga dhacaya. Marka diyaar uma ihi, anigana iima soo dirtaan, kuwaad u dirteen baa idinka dira. Aniguna asxaan waxaa idinku samaynayaa, madaad marka horeba dirtay, ama adoo miyir qaba dir ama adoo waalan dire, ha ka daba ooyin. Way dhacdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagoo dhan waxaa ka caqli badan gabadhii yaraydoo soo Hargeysa booyaasada ka ahayd oo naagtu qabqabsanaysa oo ku jaqjaq lahayd oo tiri, "Nayaa waalkii adaa gurahayaa ku arkay, nayaa adaa." Way dhacdaa. Gabadhaasaa ka fiican naago badan oo Soomaaliyeed. I wish inaan soo arkana, taasaa anigu rabaa inaan arko. Anigu nin hadduu caayo ma kala jeceli, naagaan iska celiya. Nimankaa waa masayrsan yihiin, ilma biriqe. Inay waxaa idiin sheegaya, ninkayga anu qaran siinaya, qaru cunaya, babay buun siinaya, caleenta Chineskan siinaya. Calooshiisa waa inay mar walba xaartaa, waa inuu khafiif yahay, waa inuu ordaa, waa inaan buuraha isla fulnayo, orodnaa, soconaa, ama badaha isla aadnaa, ama baxaadka isla soconnaa. Waa inaan mataqaanaayo roobaq roobaqdiisa. Marka hore baan u sheegaya, hadduu roobaq roobaqda kugu yartahay, qaraha badso, 2 wiigoo fasaxan ku siinaya, qaraha soo cab. Anugu ninkayga fitamiinaan siisanaya, anugu ninkayga waa koolkoolsanaya, ceebtiisana banaanka iska keeni maayo, waa ninkaygii. Laakiin waxaan kuu sheegaya, naag walbay ninkaaga xafido oo haddaad saaxiibkaa bahalkaaga siisayna hadduu banaanka kaasoo dhigo, ama aad ninkaaga siisayna hadduu banaanka kaasoo dhigo, noo oohin, adkaysinkeeda lahow. Intaad maamulin caayaysid, ii soo dir habartii xunta ahayd baa kolle saas ku dhahay, intuu ku dhaho kaa qaado. Hadhow markuu WhatsAppyada ku tuuran aniga igu soo, ama website mataqaanaa ku dhigo, WhatsAppka ama websiteka ku dhigana, aniga iisoo oy. Anigu caac baan ku leeyahaa naagtii ooyeysaan arko 2021-ka. Yes, because in badan ma wax kuu sheego. Maxaa us ooyeysaa? Maa qarsata ooyintaada? In salaamaya hore loo socdo. God bless America, God bless Soomaaliya, God bless gabdhaha caqliga badan. Caqliga Allah idiin saa-idiyo. Gabdho badanoo Soomaaliyeed oo aada u caqli badan baa jira, gabdho badanoo wax kororsaday baa jira, gabdho badanoo wax fahma ayaa jira, niman badanoo wax batay baa jira. Wallaahi oo bilaahi, wiilal niman badan oo wax badan ogaadaa jira oo noloshoodii wax badan ka bedelay intaan hadlayay. Soo markaa runta idiin sheego, qofka xun asagaa xun, waxna ma barto, waxna lagama barto. So laakiin naagu saafku ku dhacay sidaydoo kale oo saacaddaa nin u kala haysa, waxba aniga iima sheegayse. Kor isu soo qaada. Nimanku waxbay barteen, maana wiiftooyinkana way yaqaanaan, idinkiibay idinkala barteen. Markaasaysan ku guursanayn haddaad naag, haddaad quality lahayn. Ya haddaad deeqo, wallaahi gabdhaha ugu fiican bay kamid tahay, aadka u caqli badan. Gabdho badan oo kow iyo laba aan lahayn oo meeshaan ku jirta baa jira oo wax kororsaday iyo wiilal wax kororsaday, ya oo naagaha inta saa u fiiriya dhaha, "Akhas taasa ha hameen ma guursadeen." Ha oo saas lacagta ola hoos ordaan baa jira oo aysan xataa lacagtooda rabin oo ay ku leeyihin arag nagala tag.
Oo sariiraha ka ooyo, qolalka mataqaanaa basementiyada seexdaa jira. Waxaasna waxa weeyaan nimankii waxbay barteen. Ee intaad dadka caydiisa ku mashquulaysiin, kor isu soo qaado, waxbarta. Wiilashan waxbay kororsadeen, waxna way barteen, wax badan bay iga barteen wiilal Soomaaliyeed. Laakiin waxa ku nin laa waa adiga. Soo gabar blonde buu guursanaya, wallahi, intuu adigoo loserada ku guursan lahaa. Ilmaa dhalaya, ilma aysan dhaqaalaysan karin bay kuleedahay waa dhalaya. Naa ninkan ilmo ma rabo, wuxuu rabaa naag dhisan, maskaxda ka dhisan, maskaxda naag ka dhisan buu rabaa. Naag maskaxdeedu low tahay oo shiisho shiishada xataa haddaad wax baratay oo caqli leedahay, it's okay. Laakiin low self esteem xagee buu ku geynaya? Xagee buu aniga ninkay guursada waxbuu iga faa'iidaya, waxbuu iga baranayaa? Waa jaamacad baabalaas naag. Caruurna raggu ma rabo. Sama ogidin, nimanku caruur ma rabaan. Waa jaamacad, waa buuq la-aan, yaa waa naag. Intaan mataqaanaayeto alaab aan leeyahay mataqaanaan wanaagsan. Ninka aniga i guursadaa buuq iyo taraama ma arkaya. Caruurtaydu waa ii korta, caruur dambe igu arkayana ma lahan. Habeen iyo maalinba aroos baanu naha. Gurina degi mayna, yearka ugu horeeya hotel baan deganahay. Naagta maanta oo walaala uur ma an yeelana, bil baa isqabnaayo, dadkii oo dhan baa i weydiinaya uur eh ka waran bay ku oranaysaa. Ninkaana uur raba. Soomaaliya Xamar wiilo joogo yar baa soo galay, dhaa gabdhaha yar ma rabno, maamalyunay, naago waaweyno 50 jira abaan rabnaa inaan guursano, annagu caruur ma rabno, caanihii meelaan ka keenna ma hayne. Nimankaan inay raaxaystaan bay rabaan. Caruur annaga caruur dhalnay, maxaan ka dhalna, maxaan ka keenna? Dariiqyada yaalaani. Anigu caruur dhali maayo, mogtiin. Geedkiina waa ii yaraada, because marka dhiigu kaa tago 2 sano kaa maqayan, jirariq buu noqonaya. Xabadda masagadaa ma geli karto, baa ka yeeraysa. So habeen walba waa diyaarsan yahay oo caado ka imaan mayso oo dhiiggi baa wiigaani haya ma jirto. Oh, timber baan haya, waa xanaaqsanayo, dhiiggi waa xanaaqsanahay baan dhihi jiray waaga hore, ma jirto. Habeen iyo maalin waa faraxsanaha, mar walbana albaabkayga waa furan yahay, caruur ka aqaylin mayso, hoteelna waa deganahay. Yaa i diidaya? 20 jirka igu soo ordaya, saa igu soo ordaya, aday kaashisantaa adoo 20 jir oo maalina dhiigku ku dhacayo, stresskaagu hormonkayga kacsano, ninka markaan ku xanaaqo iga tagaya, amba waa soo mara. Adkayso intuu dhiigu kaa tagayo. I can wait intuu dhiigu iga tagayo, sida cunugaaga yarkaaba u dhaho, I can wait inta 18 gaarayo. War waa idin salaamaya. Salaam.